Mujaahidkii u horreeyey ee ku shahiiday dagaalkii khawaarijta lala galo si gaar ah, macnaha rag badanaa ku shahiiday, laakiin qofkii koowaad waxaa waaya Cabdiweli Cabdulaahi Daahir. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan ina idhaahdo reer Gurceelow, munaasabaddan waa mid joogto noo ah sanad walba, waa mid aan rabno haddaan nool nahay iyo haddaan dhimannaba inay jiilasha naga dambeeya ay naga dhaxlaan xasuusnaanta iyo uducaynta mujaahidiintii ku shahiiday ayagoo dufaacaya diintooda iyo dalkooda iyo deegaankooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ina idhaahdo halgankii la soo galay weli waa socdaa. Waxaa horta alxamdulilaahi ah 2008-dii ayaa culimmadii oo hoggaankii deegaankan ahayd iyo dadkii deegaankan waxay garteen nimankan Al-Shabaab la yidhahda inay khawaarij yihiin, in lala dirirana ay xaq tahay. Marka waxaan arkaysin 2025, 2024 in culimo Soomaaliyeed oo u fadwoonaysa oo inta timaada dhehaysa Shabaab waa khawaarij. Marka horta halgankii waa guulaystay, ina laka daba yimidaa muuqata, soo maha? Inuu khasaaray ma ahan macnaheedu. Wixii aad samaysay ood bilowday horta mihir galeena muhiim ah. Khawaarijtu waa shar, welina wiilal Soomaaliyeeda qorraxda u taagan xilligaan aa u jeedaan oo Rabadaan ah oo kulayl ah, ragaa xabadda ku jira oo furimaha jooga, waxay naga mudan yihiin garab istaag. Waxaan rabaa anoo ku hadlaaya afka bulshada reer Gurceel, dhammaanteen diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno ciribtirka iyo dhammaystirka khawaarijta sidii horeyba ay nuugu ahayd. Waxaana rajaynayaa inay noqoto midaan loo kala harin oo joogto noo ahaato. Waxaan rabaa si gaara inaan halkan uga xuso mujaahidkii u horreeyey ee ku shahiiday dagaalkii khawaarijta lala galo si gaar ah, macnaha rag badanaa ku heshiiday, laakiin qofkii koowaad waxaa waaya Cabdiweli Cabdulaahi Daahir. Ilaahay ha u naxariisto. Waddadii ou bilaabana mujaahidiin badanaa ku baxday, annagana diyaaraan u nahay inaan Shabaab dalkan ka xorayno, dadkeennuna diyaaray u yihiin, laakiin waxaan rabnaa in lagu wajaho midnimo, annagoo midaysan oo garbaha ishaysanna sidii shalayba ay noo ahayd khawaarijta inaan wajahnaa rabnaa. Diyaar waxaan u nahay, anoo ku hadlaaya afkayga iyo afka maamulkaba, inaan hor kacno dagaalka khawaarijta halganka lagula jiro, saacad walbana aan ku hogaaminno bulshadeenna. Aad aadna u mahadsantihiin. Qorraxdu waa kulushahay, culamaa udiinkii iyo akhyaar badana halkan ka hadashay.